Hoostiisana naartii jahanama lagu hurin, dhexdooda sidee buu u gami karaa buu yihi ninka labadaa dhex jooga. Ilaa adduunyada xagee ku taallaa? Adduunyadu jannadii naarta udhexaysaa. Jannadu way naga sarreysaa, naartuna way naga hooseysaa. Qofka hawadiisa raacana hadhow markuu dhinto hoos baa loo qaadi, hawiyaa loo qaadi. Qofka hidaayadda raaca ee diinta raacana markuu dhinto kor baa loo qaadi. Saa darteed diinta Ilaahayna siiyey innaka diinta inaan ka shaqeynaa la doonaya. Asxaabtu diin bay ka shaqeeyeen, diin bay beereen, diin bay ka fikireen, diin bay ummadda bareen, maalkoogii diin bay geliyeen, waktigoogii diin bay geliyeen, caqligoogii diin bay geliyeen. Abubakr Sidiiq radia allahu canhu maalintuu soo islaamay 60 nin ee carab ugu dhaqaalo badan buu ka mid ahaa. Maalinkii rasuulku adduunyada uu ka tegeyna Abubakar wuxuu ahaa fuqarada muhaajiriinta lagu tirinaya isaga magaciisa. Aawo dhaqaalihiisi? Saddex baan adduunyada ugu jecelahay bu ihi Abubakar: nebiga wejigiisa eegitaankiisa, iyo inaan dhaqaalahayga nebiga daraaddii aan ku bixiyo, iyo inay inantayda Caaisha nebiga hoostiisa ii tagto. Saddexdiiba Ilaahay Abubakar waa siiyo. Nebigu markuu saxaabada u xadiisaayo laba nin un baa nebiga isha ka buuxsan jirtaa la yidhi, Abubakar iyo Cumar. Inta kaloo dhan haybadda nebiga may eegi karin, saas uga foorsan jireen ba la yidhi saas. Ama Abubakar iyo Cumar labadoodaa nebigu uu eegi jiray, way eegi jireen, wuu qoslayay, way u qosli jireen. Markaa buu nebigu yihi labadaa diintan islaamka waxay ugu jiraan halka maqalka iyo araggu bini aadamka jirkiisa ugu jiro. Labadaa halkay dadkay ugu jiraan Abubakar iyo Cumar diinta islaamka halkaasay u galeen. Laba la taliyaan samada ku leexay buu nebigu yihi, waa Jibriil iyo Mikail. Laba la taliyana arlada ayaa ku leexay. Labada arlada dusheeda ay gula talisa buu nebigu yihi waa Abubakar iyo Cumar weeyaan. Maalin buu nebigu soo gelay maskiidka, labadoodii oo hareeraha ka socda Abubakar iyo Cumar. Markaasuu labadoodii gacmo sidaa intuu qabtay buu yihi: haakada nubcasu yawma alqiyaamati in shaa Allah. Maalinka qiyaamaha aniga iyo Abubakar iyo Cumar anagoo sidaa isku haysanaan soo bixi doonaa buu rasuulku yidhi. Dhaqaalihiisii oo dhan Abubakar diintuu ku bixiyey. Maalin asxaabta ayaa Abubakar rag baa wax ka sheeg sheegay Abubakar. Markaasaa nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu mambarka fuulay, u xanaaqay rasuulku. Markaasuu waryaa Cumar kaale buu yihi, dhegaysta buu yidhi, nin kastoo ininkay naga mida diinta markaan ugu yeedhay uu ka joogsaday bu yidhi, uu ka joogsaday. Markii diinta aan u bandhigay uu ka joogsaday. Ama Abubakar Sidiiq markaa diinta ugu yeedhay kama joogsan, kama soo fikirine, horay intuu ii jawaabay buu yidhi: sadaqta nebi alla, run baa sheegtay, rasuul baa tahay. Markaasuu dhaqaalihiisii iyo naftiisii buu ila samay buu yidhi. Markay Quraysh iga saartay makay eryanaysayna godka kii wehelka ii ahaana Abubakar buu ahaa. Markay aan Maka hijro usoo hijroonayeyna kii wehelka dariiqa ila soo maray Abubakar buu ahaa. Maalinka qiyaamaha xawdka dusheedana Abubakar baa ila taagan buu rasuulku yidhi. Saaxibii fi lgaari wa saaxibii cala alxawd. Ii daaya buu rasuulku yidhi, ii daaya buu nabigu yihi Abubakar. Abubakr Sidiiq radia allahu canhu wuxuu nabigu yihi weliban maalin kale, nin kastoo diinteeda dhaqaalo geliyey abaalkiisa maanta waan celin karayaa buu rasuulku yidhi. Waa markii dawladdii dhalatay islaamka ee Madiina mujaahidiintii meel walba ka kala yimaadeen, ee magaalada Madiina maaragtaan khanaa'imtii la keenay, ee nimankii muhaajiriintii ansaartuba nin walba uu dhaqaalo yeeshay, ayuu rasuulku yidhi: war diinteeda islaamka nin kastoo dhaqaalo geliyey anu abaalkiisa waan celin karaa maanta. Abubakar abaalkiisa anu ma celin kare, Ilahay unba abaalkiisa u gudi kare, ii daaya buu rasuulku yidhi. Waayo markay diintu gariibka ahayd bu Abubakar diintiisa wixiisii oo dhan ayuu geliyey. Abubakr Sidiiq radia allahu canhu nebiga cid uga dhawaa ummadda isaga ma jirin, leanno saaxibu rasuuli illahi buu ahaa. Dadka kale o dhan Ilaahay wuu canaantaa la yidhi, Abubakar iyo rasuulkana Ilahay waa ammaanay. Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya ithnain id huma fi lqaar id yaqulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macna. Saaxibii ina allaha macna, Allah baa maceena buu rasuulku ku yidhi. Cumar bnu Khadaab nin wuxuu ahaa sabaaq, uu tartami jiray.
Maalinkuu Cumar diinta islaamka soo galay baa la yidhi ninka 40aad buu ahaa. Imisaa ka horeysa markaa isaga? 39. 39kii intuu Cumar soo dhaafay darajada labaad buu soo gaadhay, darajaduu galay. Innagu maanta waxaa naqaanaa sida adduunyada loogu tartamo. Guri buu dhistay, dhiso. Gaari buu iibsaday, iibso. Tanaafus dadka muslimiintu maanta waxay yaqaaniin baa la yidhi sida adduunyada loogu kala badiyo, walaakin asxaabta rasuulku waxay yaqaaneen sida Ilaahay loogu kala dhawaado, sida aakhirada loogu kala badiyo. Markaasuu ghaswadii Tabuuka, markii jihaadka loo baxaya Tabuuka, wakti waxay noqotay uu Abubakarna faqiir yahay, Cumarna uu dhaqaalo haysto. Fii ghaswati Tabuk Abubakarna wuxuu ka mid ahaa fuqarada muhaajiriinta, Cumarna maxaa nidhi maalqabeena buu ahaa. Marka rasuulku wuxuu sheegay maalinka uu yidhi safarku waa nagu dheer yahay, sahayduna way nagu yar tahay, ee ninkii wax bixin karo maanta wax la bax. Abu Cumar bnu Khadaab baa yidhi allayle allayle, maanta Abubakar isagana waa inaad ka badisaa oo waa inaad gashaa darajada koowaad. Ila raggii kaleo dhan buu soo dhaafee, ila nin wuxuu ahaa dadaalaya oo fikiraya oo aakhirada u socda buu ahaa. Marka maalinkaasuu yidhi maantaa ka badin Abubakarna. Rasuulku uu fadhiistay, nin kastoo saxaabada ka mid a maanta wuxuu diinta gelinaya baa la eegayaa. Cusmaan binu Cafaan baa yimid oo yidhi ciidanka saddex iigu qaybi rasuul allow, qayb anigaa sahaydooda dhiibaya buu yidhi. 10,000 oo nin sahaydooda Cusmaan binu Cafaan baa bixiyey. Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa yimid oo yidhi aniguna 500 oo faras iyo 700 oo awr baan maanta Ilahay dartii u bixiyey buu yidhi, iga qaada. Waa maalinkuu nabigu yidhi ilaah Cusmaan binu Cafaan raalli baan ka noqday, haddeetol adiguna raalli ka noqo buu rasuulku yidhi. Raggaabaa jannada iibsaday. Iminka inagu diinta muslimiinta maanta diinta waxba uma hurayaanba, bal muslimiinta maanta waxay rabaan diinta in lacag lagu siiyaba, saasay rabaan, soo maha? Soo maha? Masaajid baa la dhisayaa, masaajidkeeda Sacuudiga noo dhisay leeyihiin Soomaalida khaasatan. War mualafat alquluub baa nahay, may muslimiin baa nahay. Qofka muslimka waxaa la doonayaa diinta inuu wixiisa gashado, Ilahay kula baayac mushtareeyey. Fa nebigu uu fadhiistay calayhi salaatu wasalaam. Cumar bnu Khadaab baa yimid oo socda. Zamanka caado waxay muslimiinta u ahayd, waxay diinta ku bixinayaanna way sheegayeen oo way ku faanayeen si loogu daydo. Waxa reerka iyo biil iyo ubadka ay siiyaanna baa la yidhi way qarin jireen oo way ka xishoon jireen. Marka Cumar wuxuu doonayaa meesha in la yidhaahdo Cumar oo maanta maxaad keentay? Oo Cumar yidhaahdo yaa rasuulallah 500,000 baan bixiyey maanta. Uu Abubakarna yimaado la yidhi Abubakar oo adiguna maanta maxaad bixisay? Yaa rasuulallah de anigu maaragtaane 100 baan hayo, 100kiiba waan bixiyey de. 500,000 iyo 100 midkee badan marka? Ya Cumar saasuu filayaa isagu u fadhiistay. Markaa rasuulku waxyi buu ku shaqaynayaa. Cumar oo socdaa yimid, markaasuu nabigu uri yaa Cumar, asxaabtu way dhegaysanayaan, maxaad maanta la baxaysaa oo maxaad la baxaysaa? Nabigu ma odhan. Wuxu uhi yaa Cumar, reerkaagi iyo ubadkaagi maxaad uga timiday buu yihi. Maxaa soo nidhina markii hore? Le ma odhan karo milyan, nin milyan buu haystay, 500,000na diinta u geliyey, 500,000na reerkiibuu uga yimiday. Waa ceeb bay ku tahay de Cumar, waayo asxaabta rag baa guryahooga aan dab lagu shidin habeenkii, so sidaa ma? Marka waxay guryaha dhigteen xagga dambe dhigteen asxaabtu ma sheegi jirin, way qarin jireen, way ka xishoon jireen. Waxay diinta geliyaanna way ku faani jireen. Marka nebigu ma weydiin waxa uu la baxaya, muxuu weydiiyey? Waxa uu xagga dambe kaga yimiday. Markaasuu yaa Cumar, reerkii iyo ubadkii maxaad uga timiday buu yihi. Cumar u foorarsaday, wuxuu yidhi bimithli maa ji'tu bihi, intaa aan la imiday in la eg baan uga imiday buu yihi. Uu qariyay khalaas hadeetole. De ma odhan karo 500,000 baa reerkii uga yimida, ma odhan karo, xishoonaya. So sidaa ma may fahamteen? Ayib, Abubakr Sidiiq oo socdaa yimid isna. Waxaa laga yaaba Abubakar inuu hal $1 buu haystaaba laga yaaba uu keenay nebigu, laakiin isagana wuxuu weydiiyey waxau reerka uga yimiday. Yaa Abubakar, reerkaaga maxaad uga timid adiguna? Markaasuu yihi Ilaahay iyo rasuulkiisaan uga yimiday buu yihi. Waa la isdhaafay soo maha? Maxaa la isku dhaafay? Nina asbaab Gacan qabsiyey buu reerkiisa uga yimid oo wuxuu yidhi intanaan keenay in la-eg baan uga yimid buu yidhi. Nina wuxuu yidhi anuu Ilaahay rasuulkiisaan u tala saartay bu reerkaygi. Markaasuu nabigu yihi yaa Cumar. Cumar madaxuu qabsaday, wuxuu yihi rasuulka iga badiyey ma Abubakar maanta. Ile raggaas ragga mukhlisiin ahaayeen maogta. Markaasuu Cumar yidhi, nabiga ayaa yidhi labadiinaa sadaqadood inta udhaxaysa ayaa darajadiina aakhirana udhaxaysa buu yidhi. Labadiinaa hadal, labadiinaa eray inta udhaxaysa darajadiina aakhirana udhaxaysa buu rasuulku yidhi. Nina Ilaahay rasuulkiibuu reerkiisa u tala saartay. Nina muxuu yidhi intanaan la imida in la eg baan ayaan uga imid. Maalinkaa intii ka dambaysa Cumar wuxuu yidhi maanta intii ka dambaysa Abubakar la tartami maayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa waxay fahmeen noloshan adduunyada waxay tahay.